Hadda ayay adkaanaysaa, Cabdiqaadirow e. Hadda adkaanaysaa e.
Adkaato.
Bahal wiiloo jiim siduu u qaadaya, murquhu kala googo-an yihiin. Calooshiisa waxaan kuri 70 noocta jaranjaro aad moodid.
Haya.
Qurux badan, timihiisaa u kala leydha raacayaan, sunniyaal isku joogala dheer, 2 mitir ku dhow. Markuu socdo xataa dhulka uu leeyahay jeg jig, udgoonku 5 sano xadhiga uu yahay.
Haya.
Wuxuu i weydiiyey, "Walaal, bakhaarkaaga ma yaalaa bariis jumlad ahoo basmatiya?"
Haya.
Markaan arkay baan idhi, "Basmati, basmati, haa, basmat wuu yaalaa, wuu yaalaa, haa. Imisa doonaysa jumladda?" Markaasuu, "Walaal, miyaad shigshigtaa?" "Maya, acuudu billahi shaytaan rajiim, maya walaal, ma shigshigee, waxay xanuunayay daanka ay xanuunayay, maan shigshigayna walaal." "Haa, maasha Allah tabaaraka. Maxaafadahanaad galaysa walaal? Weligayba adoo kale maarag, noocaagu ii labnaay walaal, quruxdii Nebi Yuusuf way dhaaftay tani walaal. Maasha Allah tabaar, sanka ku yaala biyaa lagu cabi karaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhaha ku yaala eeg, indhahaaga waxaaba noocii waxaaba tahay indhaha laga dhunkan jiray walaal. Hadhan xagad ku noolay?" Intuu qoslo fadhiistay buu igu yidhi, "Laftaygu bariistoon maan ahayn, baryahan baan kugu wareegayay, ina shidan baa tahay. Maanaad igu wareegaysa? Ilaahay baan dhaaro adaan kugu wareegay. Alla walaal, walaa nin qurux badan, weligay nin weligeyna waxaan guursan jiray roota roota iyo balaayo qalaafaliyo, kanoo kale abidka ilamu hadal."
Haya.
Waata Cabdiqaadir oo lay qaaday sugaan jiibsade. Waa markaan soo xasuustaba waxaan ku idhi isagii dhinac dhinac inaan u jiibsado ma fadhiyi karee jacaylkaygii. Waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, inaan ku idhi, "Walaal macaan, inteed igu wareegay?" Waa kagu 5 bilood baan kugu dul wareegay sida diyaaraddii.
Haya.
Waan kaan ku idhi, "Macaan, macaan ma dhihi karo, waan iska ilaalinaya. Qurxow, nambarkayga waa ka kan, waxa weeyaan kan telefoonka bakhaarka, kana waa kayga, kan hadduu dame kanaad iga helaysaa, ila soo xidhiidh."
Haya.
Waaniga ku idhi, "Waayahay." Waa ka yidhi waayahay. Waa kay soo wacay, saadaan guriga u tegey. Waa ka igu yidhi, "Inanta yar baan doonaya inaad laba dhagood usoo iibisee, akoona lacagta kugu soo shubay, ii sheeg."
Haya.
Saan ku idhi, "Moobeelkayga iga furan yahay." Dhac, $2,000. Gabadha laba dhagood yar fiskees ma fiskees baa 2,000, fiskeesku waa $100.
Haya.
Waxaan ku fikiray laba dhagooda fiskeesa hadday tahay, talow berri tolana maxay noqon gabadha silsiladu u iibi haddii lagu dhaano iimaanka ay kaca marka qaybtan guriga ay shaqaysa. Waa aniga ninkii waxaan kuri, "Kaale iska arag." Waa nin ku dul wareegay. Haye, casarkii waan waca, duhurkii waan waca, isla wareega, cashee anaa bixinaya, cashada inta ugu badan anaa bixinaya, iska daa aduu anaa bixinaya, mee anaa bixinaya hadiyadda, barfuunka waxaan iibinayo, wuxuu iibinayo. War wiilkii jacayl aanan baan galay.
Haya.
Ninkii he naftaydiiba isagaan siiyey.
Haya.
Reerkoodii oo dhan waxaan kuri, "Bariis iyo iibsanin, bariiska u qaad, walaashaa u qaad laba laba jawaan, waxa dhan u gur." Waxaan kuri, "Caano niidooga qaad, caano koostada qaad, faamiliga u adeeg, faantada daldal, fiintada daldal, xaafadoodan u adeegaya."
Waan gartay.
Ninkii markuu arkay faamiligii inaan waxaan kuri ku daldalaya alaabtii, ayuu ii dhibay lacag $5,000. Igu yidhi, "Kolley reerka waad nafaqaysay, dee bakhaarka kusoo camir, bakhaarka lama kiciye." Bakhaarkii baan soo camiray, soo camiray, ku waday. Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, ninku insi maa waajin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Hadda nalka, Cabdiqaadiro, gadaashaada maxaa taagan?
Acuudu billaahi. Kadaa kadaayo. Ku soco.
Cabdiqaadiro, ninku waa jin, insi maaha.
Hey.
Ninkan waxaa dhacday wax walbuu ii keenaa, lacag buu ii keenaa. Waa nin aada u qurux badan. Ninkan quruxdiisu ma naaqusayso. Ninkan wuu i jecel yahay, wax walbuu ii quurayaa. Wuxuu ii yidhi maalintii dambe, maxaan ku dhahday, "Soo gal gaadhiga."
Hey.
Gaadhigaan arki waayey. Gaadhi maxay aan idhi? De gaadhigan ku hortaagan gal. Gaadhigii baan waayey. Ah, markaasuu is xasuustay, haa, gaadhi ma ahayn, gadaal baan ka ogaan doonay, gaadhi ma ahayn, haa haa, gaadhiga waan arki waayey because waan weyse qabay.
Haya.
Waxaa dhacday ninkan iima yimaado waqtiyada salaada.
Haya, hadda garan ku yimaadaa.
Marka salaada laga baxo, subaxii uu yimaadaa, wuxuu yimaadaa galabtii bacda alcasar, intaan maqribka la gaadhin, bayn alcasar walmaqrib buu ii yimaadaa. Markuu ila soo hadlayo kale, waad ogtahay, waan isla joogna meelaha aan isla cabayno, cunto isla cabayno, waan iska sheekaysanaa. Ninkan weligay kamaan shakiin.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii jacayl waaliyaan isu qaadnay. Waxaa dhacday in Markii dambe uu da iga tegi waayey, uu igu yiri waan isguursanaynaa. Ayaan kuri waayahay, waan isguursanaynaa, guurka diyaar buu iga yahay, wax walba waa diyaar. Cabdiqaadir oo intaan dhar maydhay oon dharkii saa gacanta ugu maydhay unbaan dharkii banaanka ku daadiyey. So waxaa la socda isaga ee walaaladii iyo waxaa la socda dad ehelkiisaa la socda. Anigu ma ogi banaan isagoo ka leexan baan dharkii biyihii wasaqdaaba banaanka ku shubay. Ehelkiisii oo dhan baan biyihii wasaqdaa ku shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Biyihii wasaqdaa markaan ku shubay anu mana
Bisinka hal mar qabsada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Waar tiimadkaasi challenge-ga buuxiya challenge-ga.
Haye.
Markaan ku shubay aan hoo bariiska idhi biyihii wasaqdaa dalaq siiyey taankiiun. Markaan biyihii wasaqdaa ku shubay faamilkiisii oo dhanba way galeen, anaa lay galay.
Haye.
Cabdiqaadir waa lay qaatay, waxaa la igeeyey buur, meel buur ah oo ma aragtay dhir dhir iyo buur dhexdood ah oo geeda ah ayaa la igeeyey. Anu ma aqaano, reerkaygo dhan way i raadinayaan.
Haye.
Gabadhaydii inay bakhaarkii joogo, inaan bakhaarkii joogo ayay moodeysaa. Way wareegtay, waa la i waayey, nag waa layga soo hadhay. Meeshii baan ku maqnaa. Waxaan soo baraarugay gabadh dheer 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 oo dhexdu taa ka tahay oo bariis cad iyo caano sidaa igu soo taagaysaan soo baraarugay.
Ya.
Markaan bariiskii caanihii soo baraarugay ayaa waxaan idhi, waan eegay, waxaan arkay qofkan dherarkiisa iyo intuu leegyahay, bariiskii caanaha ku istaagay muxuu yahay. Baa niyadda waxaan ka idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mise waxaa isoo eryaday Cabdiqaadirow adduunka.
Thank you, Macaisha. Haye.
Baaqolyo wada karkaraya digaag, meeshaan lugta ka qaadaba digaag, baaqolyo karkaraya, dab holac, meel aan dhulka lugta saaraan waaye.
Haye.
Waan orday, waan orday, waan saan u soo orday, wacalaykum asalaam, saan u soo orday, u soo orday, u soo orday. Ay waxaas ii eryanayeen digaaga, balaayada, baaska la ii eryanayay, aan u soo ordayay. Baa waxaan imid reerkii ugu horreeyey ee magaalada ugu soo horreeyey baan imid. Reerkii baa i arkay anoo kabala oo lugaha iga degay, dhiig iga da'ayo oo ma aragtay balanbalsan, way i qabteen. Waxaan kuri qur'aan baa lay saaray, waa lay fadhiisiiyey. Marka qur'aankii aan saaray, la i saaray ayaa la i waraysto, maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi ma garanaya, saay saasaa igu dhacday. Waxay yidhahdeen meeshanaad ka timiday waa meel la yaqaano, jimankaa dega, dad badan baa ka yimid, boqolaal mar ka yimid oo meeshaa dhex galay. Sow jin baa ku haya, waa in reerkiina lagu raadiyo. Hooyadii baan wacay, gabadhayda yaridba markii horeba hooyaday bay aadayo, faamilka oo dhan baa i raadinaya. Wacalaykum asalaam. Waxaa dhacday in ehelkiisa ii raadinayeen, ay ii raadinayeen, ay ii raadinayeen, la i waayey, ayaan reerkii u tegay.
Haye.
Markii waxaan ku idhi hoog iyo ba iyo silic iyo rafaad ay reerkii mutaystay.
Thank you, Mariam Run. Haye.
Thank you. Baa guriga la igu baa gurigii baa la igeeyey, qur'aan baa la i saaray. Cabdiqaadirow, ninkii ma tegayo.
Haye.
Ninkii ma tegayo, taankii hoodo. Ninkii ma tegayo.
Thank you, Asma. Thank you, Holo. Haye.
Ninkii ma tegayo, wuxuu yidhi waan ku jeclahay, anigu jin baan ahay, laakiin maxaan ku dhahay jin insiya muslimnaa noqonayaa, waan ku rabaa, kumana daynayo, qofaan aniga ahayna kuma guursanayo, waana ku jeclaaday, nafteeda aad gashay. Markii horena waxay ka xanaaqeen ehelkaygu inaan anagoo rabno inaan kuu warrano, kuu sheegna say tahay, ayaad ehelkayga ku shubtay ayaad biyaha ku shubtay wasakhda, saasaa u dhacday, anaana kaa badbaadiyey, kuma lagu waxa laguma yeelin, laguma dilin, laakiin waxaan u baahannahay inaan guursado, aan wax kaloo ay marayaa ma jiro.
Haye. Haye, Afiya, thank you. Haye.
Waxaan ku idhi marka saa yidhi, waxaan ku idhi abadan aslaxan arjini insis ma guursadaan.
Acuudu billaahi min hablo ma guursan leydeen, jin ma guursan leydeen. Laakiin ogaada lacag baad ka dhargeysaa, dahab uu ku keenayaa.
Haa, jini insi laysma guursado.
Lacag baad ka dhargeysaa, guryo waad dhisanaysaa, ogaadaya.
Ma guursan karo, ma guursan karo. Haa.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo meelaan ka galaan waay, meel kastuu ii taagan yahay, bakhaarka waa taagaalka waa taagan yahay meel walba. Waxaan ku idhi aad baa layga adeeganayaa dukaanka, isagaa iisoo daraya jiman badan oo dukaanka bariis iyo adduun raba. Dukaankaygu waa dukaanka ugu suuqa badan, waxa dhan waa layga jumladanaya, waa qolyaha hoose iga adeegtaa. Dukaanka wuxuu u kala socdaa maxaa kaa galay, jimanka oo dhan baa iga adeeganaya nooc walba.
Haye. Mariam Run, thank you. Quruxleydeeda. Haye.
Jimanka oo dhan baa iga adeeganaya. Waxaan ku saas u kala socdaa dukaanku. Hobayahaday, hobayahaday. Waxaan ku uri kaaliska waa dukaanka ugu shidan magaalada.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin baan u sheegay, waxaan ku ihi adeerow dhibaatadaas ay haysata saay saas. Wuxuu igu ihi adeer waxaan ku baryaa duco.
Waxna waan ku siinaya, ma samaynaysa? Haa. Markaad subxi guriga ka baxaysa waxaad tirahdaa: acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq.
Mm. Haye.
Thank you, Maria. Ilaahayow, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, ilaah iga badbaadi wax alla waxaad abuurta dhan adaan kaa magan galay.
Mm.
Ducada akhriso, ayaad kursi ku soo bax guriga markaad ka soo baxayso, intaasaa kaa badan bur adoo weyse qabana soo bax.
Haye.
Intii baan sameeyey mar walba, intii baan sameeyey mar walbaan soo bax, intii waan waayey. Eegya adduunka qur-aanka iyo ducada iyo adkaartu siday u adag yihiin, waan waayey ninkii.
Alxamdulilah.
Markaan waayey, uu iman waayey, oon sidii anigu ilaahay uga magan galay, oon sidii ilaahay uga magan galay, oon waayey, oon waayey, uu iman waayey nag. Cabdiqaadirow, ninkii ma garanaysaa ii xidhay qardhaasta ii xidhay waa nin aad u qurux badan oo maarata xaafad degan. Mud dhowr marna wuxuu igu yidhi: anigu gabadh guur baan raadinaya xalaal ah, waa sheekh. Marka maadaama baddan galay ciyaartii iyo wixii aan samayn jiray iyo marba nin guursadii, wixii waa iska daayay.
Kow waa kii lixaad.
Waa kii shanaad, ma guursan jinkii de, waa kii afraad.
Kow wallahi marka dambe adoo jiifaad dhalaysaa. Haye.
Sheekhi baa u tegay. Sheekh waxaan ku dhahay waxaan ku idhi: walaal, hadda kahor baad saa igu tir soo maaha, waaban kaa helaye, ka waran haddaan isguursano? Wuxuu igu yiri: weligeyba waan ku rabay ambe diyaar weeye. Hooyadii reerkii buu la hadlay, lacagtii buu dhiibay, meherkii buu dhiibay, dhag waaba la igu xidhayba.
Haye.
Markii la ii meheriyey, Cabdiqaadirow, ee meherkii waxaan ku loo sameeyey, gurigaan usoo wareegnay, sidii ayuu ii dhaqaalaynayay, qur-aan ii saaray, qur-aan ii saaray, qur-aan ii saaray. Waan iska daayay, sheekha waa u dhalay.
Maasha Allah.
Sheekh waan iska daayey, wiil baan u dhalay, wiil kalena waan u dhalay, laba wiil baan u dhalay, gabadhaydii baan haystaa. Bakhaarkii oo sidii igu kala kacsan, Cabdiqaadirow, hadday adkaan doontahay oo waxaan ku oo waxaan ku idhi xaaladaydu ay hawada maraysa oon wax iga maqani jirin.
Acuudu billah. Haye.
Naag lalaysa ayaaba timid meeshii.
Yaa.
Naag samadaa maraysaa timid.
Haye.
Waata tiri: su'aal baan ku weydiiyey walaal, gurigeyga maxaa ku dhex dhigay?
Jawaab. Yaa.
Gurigeyga maxaa ku dhex dhigay? Waryaahe, qaxooti baad ii dirtad, igu tiri qaxootigaa ku maqan oo ilmaha iyo adigu qaxootiga aad ma guriga kusii guursaan kuri. Show ninkan sariirtan iyo gurigan iyo noloshan iyo soo dhexgeliyey, xaaskiisiibaa ka maqan oo qaxooti ku maqan oo u diray qaxootiyada ifa u diray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adigu sii sug baa watayba.
Anuu ilmihii labaad baan umulku ahayba, haa.
Haye.
Walaalun bay igu tiri inta ii soo gashaan halkaasoo kala fadhiya, sariirtan aad ku jiifto saan kusoo gadayba ilaahay baa og, alaabtan aad ku raaxaysanaysa walaal saan kusoo gaday ilaahay baa og, duruuf iyo rafaad baan kusoo koriyey ilmahan noloshayda, guriga iiga soo bax bay igu tiri.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo intaan naxay baan kuuri: waayahay walaal.
Haye.
Waan baxay, guri baan iska karaystay, waan ka tegey. Ninkiisoo lama rabin inuu yidhaahdo dee walaali macaani waan ku guursaday iyo biilkaagiina waa kaas, waxaan ku idhahdaaye dee labada reer anugan kaa qadhiya raallaha ima odhanine. Ani inkaarta igu dhacday, wuxuuba igu yidhi uun isbiil, bakhaarna waad leedahay, adu keligaa isbiil.
Haye.
Cabdiqaadir, xaaladda ay jeexjeexday, bakhaarkayga wuu kacay, nolosha igu adkaatay, wax alle waxaan ciyaalkii siiyaan waayey.
Haye.
Hal qol baan kusoo uruuray. Waxaan kuri saddexdeydii carruurtahaa, gabadheed waxay u baratay raaxo iyo waxay cuntiy wax cabtiy kala wareege. Waata igu tiri: kulama joogayaanu.
Haye.
Anu ayadii baan u tegayaa, ayadii gurigeeda wax walbaa laga kariyaa, nimcaa taala halkan, waxa ma yaalo. Waata iga carartay gabadhaydii, ayadii hooyaday bayba aadayba.
Haye.
Waxaan ku idhi tagtay, jinkii baa la qaatay iga dheh, tagtaye gabadhii iga tagtay, aniga labadaydii wiila yaryaraa. Cabdiqaadir, waxba ma hayo. Caanaha ciyaalka waxaan ku keenaa dadkii bakhaarada aan saxaabta ahayn iyo shukaansi baan ku keenaa. Shilin ma hayo, waxaan dabka saara ma hayo. Gaajo waxaan arkay habeenada qaar 3 habeen anoo dabku yimadoy waxba aan cunin.
Yaa.
3 habeen anoo dabku yimadoy waxba aan cunin ayaan arkay.
Haye.
Rafaadsan, hoogay, ba'ay noloshii. Waxaan ku idhi meel xun i dhigtay. Haddana alxamdulilah, mar kastaba niyadda waxaan ku tashtaan idhahdaa alxamdulilah baa idhahdaa.
Haye.
Dhibaatada ay haysataa waxay tahay markaas dadka biniaadankiisma dabeecad yaqaanaan. Anu uma baranin inaan wax shukaansadaha, laakiin uma baran tuugsi inaan dadka u tago wax sii yaraa uma baran.
Haye.
Xaaladaydii aad iyo aad ayay u adkaatay. Labadii caruurta waxaan go'aansaday Inaan farta ka saara ninkii dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markii hore anaa qalad ka sameeyey, because berigii horeba ilmo umaan dhali jirin kuwii hore ka horreeyey.
Haye.
Wax kan ii geeyey carruurtiisaan fahmi waaye. Waana waxaan ka cararayay weligay inaan rafaado oon ilmo intaan dhalay la dawarsan ka fikiray.
Waa nafsigii waa kii ugu horreeyay nafsigiisii ku soco.
Kii ugu horreeyay isagaaba iga tegay. Sheekadaada la socona balaayo qoraal baad ku mashquulsan tahay.
Waa waa nafsigii weeye, anigu waan ogahay, waan ogahay. Ku soco.
Nafsi maaha, dhegeyso. Waxa dhacday inuu maaragtay aan rafaaday. Waxaan ku idhi waxaan isidhi u gee ninkii, waa ka igu yidhi: "Walaal, anu ilmahan meelaan geeye ma haye, saliid mariya isku celi haddaad doonto."
Yaa.
Bakhaarkii aad ka soo bixisay Cabdidheereba ku celi.
Saliid mari kadibna isku celi.
Haa, kii Cabdi, haa, kii labaad wey, haa. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday naagtaydii bakhaarada lahayd, taajirada ahayd, lacagta haysatay, inaan iibiyo, suuqa khudaar ku iibiyo.
Haye. Haye.
Labada carruurta been idiin sheegi maaye, intaan soo fadhiisiya meel waab ah oon maaragtay yaan khudaartana iibiyaa. Waan madoobaaday, lugaha safan baa i dildilaaciyey, xaaladii baa i jeexjeexday, waxale waxaan sameeyaan garan waayey. Hoogayoo baay. Waxaan ku fikiray hal qof baan ku fikiray, car halkaa qof ee i caawin kara ee fariidka ee keenkeenaha ah ee labada carruurta ila korin karo, car sheega afartoodii.
Roto roto. Anu waan sheegay.
Haa walla, haa wallaahi bilaahi tallaahi.
Samuurada waxaa ka dhigtaan Faadima Hindiliile soo dhow walaal. Samuurada waxaa ka dhigtaan roto roto jinkii ba iska leeyin. Roto roto wey laydku dhufay.
Fariid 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 dhalay oo cirka ka soo dhacay oo waxaan ku idhi laandheera ah weeye, roota rootaan wacay.
Roto roto samuurada ka dhiga FIFA. Ilaahay roto roto ilaahay.
Haa, roota roota marka waxa weeye waa nin reer Xamarweyne ahoo luuqadiisaan ku haysta. Waan wacay: "Aboo roota rooto." Hay, maxaad rabtaa? Waa burse.
Haye.
Aboo, aboo, waa kuu baahanahay, maanta inaa igu noqotaan rabaa. Fiir, ma kugu naqahay, ma ku balaaha kugu noqoto. Horta aan is aragna bal, qofka aragtidaa laysku qiimeeya. Aboo, waa ku tuuga aan ku arko. Haye, galabtaan kuu imaaha, galabta ma isugi kartaa ilaa galabta? Haa, galabtaan kuu imaaha, laakiin wixiid igu soo bisa ilaahay kugu dacweeye, laakiin waa isa kaa cafinaya, maxaan suubiyaa?
Haye.
Roota roota rag waa rijaal kaamila waa isagoo lalaay wuu ii yimid. Waa roota rooto, markaasuu soo istaagay. Hay, lamadaan iyaa kaasoo gami.
Yaa.
Lamadan cunugniyaa kaasoo gami. Aadama fahmayda turjumaan buu.
May maqashaan?
Cabdiqaadir.
Guys, hal mar garaaca bashaashada leedahay.
Wuxuu haystaa meel yaroo bibitu ka shaqeeyo, waa keena keena, lacag ma waayo, waa reer magaal, laakiinse dee gaabnida gabadhayduu leegaya curad.
Yaa.
Inaan hor soconno mooye, labadan qof aa isqabaa laysma odhan karo. Dee anigu mitir iyo 90 baane, isna mitir iyo 40 xataa ma dhana. Wiil gabadhayda curad buu leegaya gaabnida.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Alaku ilaahay baa abuur. Mustaaca waa abuur ilaahay.
Haa, waxaa dhacday wuxuu dhahay: "Fiiri, hadda ballanaan gelaynaa, makasti hadda ballanaan gelaynaa, warqadaan kala saxeexanaynaa, aniga mar dambe inay igameyn oon minankaan kula joogaayo, aad mashmash ii dubee, bocorka tiitow aad ii suubiye, muufa baraa waa dube iyo malaayuumbi aa suubiye, waan suubinaa aan dha wixii rabtidaan suubi, lamadaan ma ila korihe, waa kula koriya."
Haye. Haye.
Roota rootahaygii waan isku afgaranay aniga isagii. Waxaan ku idhi roota rooto jacaylkii baa na biyo dhigay. Roota roota gurigiisi buu i geeyey, labada qolahaa uu deganaa.
Haye.
Gurigii baan kula noolaaday, caruurtii buu ila koriyey, kaale iska arag. Go'aan baan qaatay marka ilmahayga markay hal sana iyo bargaadheen.
Haye.
Go'aan baan qaatay, waxaan roota rooto roota roota rag waaye, rijaal kaamila waaye, ha iska roogag xumaade, laba cunugaas ila koriye. Roota roota go'aanaan qaatay, dhegeyso. Hee buu yidhi. Waxaan idhi: "Waxaan rabaa halkoo cunug inaan kuugu daro ilmahan, maxaad u aragtaa?" Ayaa heli kara waxaas adduunka wax ka fiicanba male. Halkoo cunuga i dhasha, ilaahay waxaan ka tuuga inaas dheeraada cunugaas ani ii ekaanin, adiga inaas dherarka kaa raacan, rabbigay ka tuugi, ilaahan ka tuugna er.
Haye. Codkaygu caadi maan ahayn.
Caadi wey codkaaga.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo rooto rooto inaan uur u yeeshay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ilaan balaayadan Maaragtay cilinkii dhulku dhegani calooshiiba waata ku fidsa, ilmihii ku meel ku kala fidsadaba male. Gurr, ilmihii gub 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 gub. Waxaan ku idhi waa ka ilmihii oon gaadhinba 5 bilood waa ka yidhi alla waxaan ka tuugi ducadiis in la ii aqbalo cunug oo ani iyo egminad dhashid lamadan oo lagaa soo gami iyo kan waa isku darsahe waa balbaxe.
Haye.
Waxaan kuri waa ka inafaqeey. Waxa kaaga daran habeen barhka cunta kuu keenaya, abbaa iska cun, adduunkan waa yaryahay, qof noolaanaya ma jiro, waan dhuubnaanaa iyo caataan raadinaa ma jirto. Intiid nooshahay waxayd cuni kartid badar iska cun, berriba markii dhimatid qabriyaa lagu gey adoo lafa adoo.
Roota roota maa ku soo wacay abaayo? Roota roota maa ku soo shuutey? Guys, sheekadii Faadimo xalay part 20 dhegeysanaysay. Caawa maxaa sugaysaan? Soo qora. Maxaa sugaysaan? Yaa 500 caawa ku guuleysanaya?
May maqashaa?
Ku soco.
Wuxuu yiri roota roota haddaad dhashid cunug anigoo kale ah iska jir haddaba.
Haya.
Wuxuu ku fiican yahay habeen barhka cuntuu kuu keenaya, wuu ku mirayaa, laakiin dhibka jira waxay tahay hadduu xataa ila jiri lahaa maaragtay jacayl iyo waxaas dee ma gaadhayaba. Hadduu xataa yidhaa aan saag seexano dee waxaan kudhi adhaxda iyo wuxuu sii marayaa miskaha, waa miskiinka Allah u gargaare.
Haya.
Siduu igu roonaa uu igu roonaa uu igu roonaa uu igu roonaa, Cabdiqaadirow, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye, ninkii kale uu eexane miya? Ani waxa i dhalee gabar, ninkiina wiila u dhalee. Inaa i jecleen taasaa caddays. Ani daba jeex iyo dhal maan ku dhahay mise wiil iyo dhal?
Yaa.
Dama jeex iyo dhal maan ku dhahay mise wiil?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ay, calooshaada xataa eexashay kasee eexasho ilma adeeradaa kuwa reeqansax isku tihiin wiila uu soo game. Ani daba jeex maa ii dhale isku naq.
Yaa isku noq. Isku celi waaye. Adkaate roota roota. Haya.
Walaala ma qosli karo walaahi, sheekadan markii laiga sheekeynay maanta elisa u qosla. Hay, calool hooya ee xasha laga bartay. Fiiri nimanko isku reeqan sax tihiin markii uu dhalaysay wiilaa soo game wiil. Aniga ii dhalee dabajeex miya? Waryaa ma waalatay adi? Reerkeena dhexda dabajeex ma jecla ani iyo haddaba isku naq.
Haya. Dabajeex maa loo yaqaana hablaha?
Waxaan ku dhegeyso walaalow macaanow, marka labaad baan dhalaynaa, tookada labaad baan dhalaynaa wiil. Ilaahay baa ina siiyey gabadhan, alxamdulilah dheh. Waa gabadha lugaha dhaadheer hadda iyadaa kaa luga dhaadheer adiga waan u jeeda halahan ku samrayba inay iga luga dheer tahaan arkay. Gabadhaas kaa luga dheer wey, maasha Allah, alxamdulilah dheh.
Haya.
Alxamdulilah dheh. Gabadhiibuu sidii ku qaatay Cabdiqaadir oo laba dhagood oo dahab ah waa ka isagoo la lala ii keenay. Waan kuu aruurin jiray lacagta intiid uurka lahayd aan beesadaan kuu dhuray, hadda dahabaan kuu soo gaday. Dhegtaa eber maxay tahay? Laakiin adi cidiina dahab dhan makasaayin miya? Bulukaati le maa gashatiin? Labadii dhagood buu isiiyey, labadii dhagood baan gashaday. Waa ka igu yidhi 40-ka markeed ka baxdid uuraad qaadee, uurka markeed qaado haddiid igaar dhali weyso aadda majeex dhasho habartey allaha iga qaadno ma kugu soo naqahay ani xataa waa tahriiba.
Adkaatay. Haye.
Roota mid laga tegi kara ma aha nolosha. Waxaan ku idhi iyo naftaana yaa noo dhaxaysa. Waa nin ii roon, ha fool xumaado ha qurux badnaado, Cabdiqaadiroo nafi nin u roon raacdaye. Ninkaasi Muhanad waa igala fiican yahay, waa nin wanaagsan oo waxaan ku idhi keena keena ah, jacaylka wax ka yaqaana, kaale iska arag, wax laga tegi kara ma aha. Waxaan ku idhi 40-ka markii aan ka baxay lootarigii baan xareynay.
Maasha Allah.
Lootarigii markaan xaraynay aniyo roota roota waan dadaalnay, waan dadaalnay, laakiin dowladda Soomaaliya nama ogo makasti.
Haye.
Markiin dadaalnay Ilaahay subxaana watacaala lootarigii waana siiyey. Bishii shanaad markiin gaadhnay kombyutar maanaan soo maray, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad laba gel. Ilaahay subxaana watacaala Maxaas igu irsaaqi? Maxaad u malaynaysin idinku? Maxaas leedihiin?
Haye.
Maxay idinla tahay tiim adkaata?
Gabadh kale mugo waaye.
Gabadh kale Cabdiqaadirow, sidaa markaan u dhalay xanuunka oo dhan intaan iloobay waxa ii muuqatay aniga labadeydii wiil iyo gabadha banaanka nala saaro baradho iibinayna ii muuqatay. Naagtii waxaan ku walaal maxaan dhalay? Sayta walaal wiil baa dhashay. Wiil markaan aan dhalay aan ogaaday hawe intay i martay dabayl ayaan saa ugu noqday. Markaasaa waxaan ku la ii keen isagoo orday waaka. Wuxuu ii wadaa adeega adduunka fiinti iyo wax walba ii wada wuu soo.
Hay, waa soo maqli igaaraad dhasha. Ilaahay waxaan ka tuugay jannadii Allah ku geey, jannada qaybta v a b-ga Allah kugu casuumo weli.
Haye.
Wiilaad iyo dhasha magaceeyaad kor u qaada magacayga hawaara ma ogta diin dhinta xataa berri wiilkaasaa magacay sidaaya naag maxay wadee ninkii dhabay raacee.
Haye.
Waxa dhacay wiilkii anigii wiilkii buu waxaan kuri saa u wadwataa, isagaa seexinay, isagaa xagga gee, isagaa waxaan kuri xagga u wad, cunto sii, beri gee, galbeed gee. Waxaan kuri cunugii isagaa la kololay anig gabadhay iyo labadeydii wiilba haystaa.
Haye.
3 sano oo kaamil ah ayay jiraa wiilkayga ugu yaraa.
Haye.
3 sano oo kaamila ayuu jiraa wiilkayga yaraa ee ugu dambeeyey. Cabdiqaadir oo kaniin baan farmasiiga jumladda caanka aan ku ans macmiilka lahaa baan kasoo jumlatay. Hay hay foostraa dabada may ka dulaasha mise halaan bacaad kulisooya? Anigu waxaan filaa halaan bacaad kulisaa. Ilmaankaa sugaa maxay tahay wax ma soo wadid be. Waxaan idhi dhakhtarkii wuxuu igu yidhi "Intaan ka badan ma dhali karti shan caruura." Kaas beenaad sheegay. Habartay meeqay dhashay makase 14 cunug ah habartay laga soo gundhiyey.
Laga soo gundhiyey.
Haa.
Ay dhashay waay. Okay.
Haa. Ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo keliinkaygaa laabtaa roota rooto adduunka iyo caalamka ilmuhu u jecel yahay. 3 sano wuxuu iga baryaa ilmo dhal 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 dhal. Waan diiday aniguna. Labadiisii caruurta iyo labadeydii aan watay gabadhii hooyaday baa haysa. Waxaan saa ku haystaa.
Yaa ku soo wacay ma roto roto ku soco.
May maqashaa hadda? San iga baryey nay baan idhi ilmahaygii ayaan afartayda ciyaalkaa baan sidaa ku korsadaa. Cabdiqaadiro, Cabdiqaadir iyo Faadub iyo asxaabta qolka ku jirta yaan arkay mataqaaniin. Ninkii quruxda badnaa ee jinka ahaa ee waxaan ku ilaahay iga reebay qur-aanka iga reebay oo qoslaya anoo saa u fadhiya meel irid ah gurigeyga fadhiya oo qoslaya unbuu agteeda soo istaagay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu igu yidhi intaad aniga iga tagto saa u qurux badan ayaad kan foosha xun eeg suu egyahay buu yidhi. Ma kanaad hadda kanaa ku qaba anisaan u ekay ma aragtaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddana waxaan kuu sheegaya buu yidhi dartaa baan usoo islaamay anu qof islaamaan ahay.
Maasha Allah.
Dartaa baan usoo muslimay, muslim baan ahay, qur-aan baana kuu akhrinayaa, jimanka muslimiintaan ku biiray, reerkayga col iyo waxaan kala qaadanay iyo cadaawe. Dartaa baan usoo muslimay, wax walbaan kuu qabanayaa, ninkaan iska soo fur.
Adkaatay. Haye.
Rooto rooto waa u tegey. Rooto rooto baan kuhi dhegeyso. Ani ilmo ma raba, adna ilmaad rabtaa, gabadh iska guurso gabadh kale, ani warqadayda isii. Yaa.
Acuudu billaah. Haye.
Warqadayda isii ahaa. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaan kugu suubi? May warqadayda isii, anigu waa bes ilmo ma doon inaad adna ilmaad u baahan tahay, laba cunug kuguma fila, iska guurso naa kaloo kuu dhasha. Hadda inayn qabin maad umalaysay ani abbaa naagaan qabaa ani markii aad diidib waa aroosi hadda inta ii degan tahay too hadda walac waay waanba qabaa naag maa qabtaa? Haa, Allaha ku aruuriyo abbaay, waanba ku furayba ka waranay saanad ku furan tahay. Hal dalqo igu furay, iska teg. Waxaan ku idhi ninkaygii jinka ahaa insi weyaad waa nin musline baan guursaday. Waxaan ku idhi hal mar baan uur qaaday, lix ciyaalaan dhalay, lixdii ciyaalka iyo afar tobankii baan haystaa, guri dabaqaan deganahay, kaale iska arag nolol baan, lacag ma waayo, waxa ma waayo, dahab iyo doolarba waan haystaa. Marka wakaas sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay, nolol iyo nimca.
Acuudu billaah. Shakiira oo noogu dambeysay markii lix dhashay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Shakiira.
Maya, roota roota inay xabada dhashay diiday, jinkiina lix bay u dhashay hal mar.